Walwaal ka cabbaan isiri, wadaamihii baa ila go'ay, waydaarta karkaarada iyo waxa ay qabsaday wacdaro. Waxaan rabaa inaan idin dul istaago xalay Dani huudhaydii uu furay baan rabaa inaan idin dul istaago iyo nin kasta waxa uga soo baxay. Waa idiin sheegay, waa idiin sharaxay, si qoto dheer baa idinkugu sheegay. Dani ciddii la diriirta waa dabeecadaha fulayga. Fulay ninkii la diriira wax ka qaata, ninkii u niikiyana fulay waxba kuma uu leh. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo wasiirada eeda ah iyo reerayowga qadeeyey iyagoo aan niikin, reerayowga iyagoo niikinaya waxa ay filayeen waaye. Waa dul istaagayaa wasaaradahan, waxaa u dul istaagayaa A iyo B iyo C. Haddii aan ugu horeeyo reerkii ahaa Derbi Daarood, oo aad wada ogtihiin in muddooyinkii u dambeysay halkaas iyo dowladda federaalka inay u diga rogteen, reerkii baa waxay heleen horta wasaaradda maaliyadda. Intaan Puntland u imaan, Leelkase inuu ku ladnaa wasaaradda duulista iyo hawada dowladda Soomaaliya, in halkaas agaasimayaal badan iyo howlo badan uu muddooyinkii dambe ilaahay xilligii Farmaajo ilaahay hadda inuu la shaqaysanayay federaalka, waa wada ogtihiin oo markhaanti baad ka ahaydeen. Muddooyinkii u dambeeyeyna Puntland iyo Deni iyo Maxamuud Saleymaanna qori faraalle isaga ayeyna mucaarad bay ahaayeen. Maanta iyagoo niikin, iyagoo reer Daarooda dembi ka gelin, iyagoo aan cidna dulmiyin, iyagoo oo intay tashteen taladooda midaystay, Leelkase baa maanta wasaaradda maaliyadda oo aan ka dhicin madaxweyne Puntland ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland kac fariiso iyo Leelkase. Maanta waxaa awood weyn madaxweyne kac fariiso, waa laga awood badanya. Waxaa awood badan Leelkase, wasaaradooda awood badan. Sababtu waa maxay? Kac fariiso hal maalin bay korontada iyo biyaha kaga jari karaan, budgetka uu soo qortayna waa u diidi karaan, waa kuu soo dirnay ma haye hoo oo beenay dhihi karaan. Waa reerka xalay toole fiidkii intay teleefanada dansadeen seexday weeye, saakana kusoo baraarugay iyagoo magac cusub wata oo la dhaho Lacakase. Lacakasay already la baxeen reerkaas, iyagoo niikin, Ilaahay u gafin, tolkoo dembi ka gelin, Dani nacab bay wasaaradooda maaliyadda halkaa kala baxeen. Waa e markii la dhaho wasaaradda ugu horeysa wey. Xataa madaxweyne ku-xigeenka kac fariiso iyo Leelkase, Leelkasaa ku awood badan maanta oo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalihii Puntland ba iyagaa maanta fadhiya halka. Waa uga hambaleynaya Darbi Daarood. Waxaan leeyahay wax walba waxaa iga sharaf badan waxa weeye inaad maanta qiyamkaaga iyo sharaftaada wax ku heshay oo aadan niikana wax ku helin, niikana shalay aad waxba ku doonin. Wasaaradda labaad baa dul istaagaya. Wasaaradda labaad waa wasaaradda qorshaynta. Waxaa qaatay ninkii gala dagaalka ahaa baa qaatay. Walaalow, isaga ballantii looga baxay, wax badan uu niikiyey, wax badan nimankii jaacsi aad caqabad ku ahaa, wax badan isimada iyo garaadada SSC shirarka ay soo saareen iyo go'aamada ay soo saareen isagoo dhex fadhiya oo qayb ka abo, haddana markii ay Xamar aadaanna ka daba hadli jiray, markii ay Puntland go'aan ka soo saaraanna ka daba hadli jiray. Way u samreen. Waxaa la yidhi talada Dhulbaante maanta waa mide, ninkan dhibka badan inaga daayo. Ummaddiina nala aragtay, Ilaahayna waa u jeedaa, annaguna waa u jeednaa, ninkaa inaga daayay. Sidii baa laisku afgartay, waa laga aamusay. Habeen hore iyo xalay xilli dambe uu baxayo Laascaana aaday, wuxuu taagnaa madaxtooyadu taagnaa. Waxaa ciyaal 300 oo ciidana TikTok ka duubtay oo ku cayaarayay. Intaa ninkaa wuxuu taagnaa wasaaradda qorshaynta, waana wasaaradda keliya oo eeda oo Dhulbahanta la siiyey. Waxaa loo siiyey nin wiil Bahararsamaa oo adeer u yahay baa loo siiyey. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaha Daa'uud Maxamed Cumar Sool baa la dhahaa, waxaa la dhahaa Cumar baa la dhahaa. Waa nin Dhulbaanta ah oo Bahararsamaa ah oo ninkan gala dagaalka uu adeer u yahay. Waa wasaaradda reerayowga Dhulbaantaha la dhaho, waa wasaaradda keliya oo laga qadan kara wey. Wasaaradaha kale waa sportska iyo haweenka iyo ii sheeg shaqada, waxa weeye warshadeynta iyo warshado miyaa leena. Waa C, waa wada C weeye. Halkaa wasaarad baa E ah. Wasaaraddaasna ninkaanoo maaliyadda uu Dani u ballan qaaday baa taa la siiyey. Wiilka hore loo siiyeyna waa wiil 5 sano hore dowladda Faroole wasiirka qorsheynta soo ahayo, yaqaana sida mashaariicda loo xareeyay. Waana wasaarad weyn wey. Wasaaraddan waa A number one, A number two marka lagu dhaho Leelkasa laga tago, waa reerka kale ee qadeeyey wey Bahararsame. Waa intay u mareeyeen Ciise Maxamed u caayeyeen, waa inta uu ninkan gala dagaalka Ciise Maxamed ula diriirayey, waa wuxuu Jaacsi aad ula diriirayey, waa wuxuu Khaatumo ula diriirayey, waa wuxuu Dani ugu ducaynayey, waa wuxuu Majeerteenku habaarayay ugu ducaynayey. Adigu intuu ducadiisii iyo baahidiisii nin baahango maahay, waxay u dhashay waa wasaaradda qorshaynta u dhashay. Waxaan dul istaagayaa wasaaradda saddexaad ee eedaa baan dul istaagayaa. Waa wasaaradda waxa weeye macdanta weeye. Wasaaraddaas, niman yahow, qiso kale leedahay.
Dad baa moodayay C ama B, dadka ma kala taqaanaan. Nimankii Bahdir ahaabaa wasaaraddan haysta. Waa ina Liibaan Boqor wiil ah oo Boqor Burhaan walaalkiisa baa lagu qoray baan jeclahay. Meeday? Waa tan wasaaraddaas, waa Liibaan Muuse Boqor baa lagu qoray wasaaradda. Cadde Muuse wuxuu ka dhigay wasaarad ay reer Puntland ku baraarugsan yihiin maaha. Kolleyba dhul Bahdir leedahay haddii macdan laga helay, Bahdir waa boqortooyo, way qarsan lahayd waxeeda, markaas iska qodan lahayd. Meelo kale oo Puntland ay macdan ku og yihiin ma aqaan. Haddii gurigaaga qof Bahdir uu ka dhex ka hor qaada dhagax, gacanta dhigdhe, waa dheemana dhig. Kolley wasaaradda iyagaa iskale, waa wasaaradda, waxa weeye wasaaradda macdanta iyo biyaha weeye. Wixii biyaha iyo biyogelin iyo balaayo dhanna saasay u guranayaan, hal hal doolar, laba laba doolar. Waa wasaaradda si weyn looga qadeeye wey, laakiin dadkii kuma baraarugsana. Cismaan Axmed cidaa ahayn nama qaadato. Waagi Cadde Muusa lagu daray, waa A number one wey. Dadka hadda siyaasadda ku cusub oo Puntland hadda ku cusub oo la garan maayo ma fahmi karaan wasaaradda, laakiin waa A wey. Nin Bahdiraa qaatay, Bahdirna sidii nin weyn bay u qadaysay, iyagoo aan niikin, iyagoo hay aan niikin oo aan buuq gelin oo aan berida isla dhicin oo mucaarada ilaa abtuna way mucaarad yihiin bay wasaaradooda qaateen. Hadday macdantooda iyo xooda iska qodanayaan reerkaas. Laakiin gurigaaga hadday dhagax ka dhex ka hor qaadaan oo dhagaxaas waa dheeman wey. Iyaga hadday wax u baxaan, boqortooyadu ma noo sheegeene wasaaradda macdanta Puntland waxay u leeyihiin meel kale wax ku og yihiin. Marka waa wasaaradda weyn wey wasaaraddaas. Wasaaradda kale ee eeda ah waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha weeye, arrimaha gudaha weeye. Wasaaraddaasna waa wasaarad aada u fiican weeye. Arrimaha gudaha waxaa jooga Juxaa baa jooga oo markii horena joogay. Waa wasaarad xoogaa si fiican loogu qadeeyey arrimaha gudaha iyo waxaasoo dhan iyo khamkhamkoodii. Waa wasaarad weyn weeye. Marka Juxaa iyo reerkii Ciise Maxamuud Abakor Ciise Aakey Axmed Khayr ahaa, wasaaradoodii arrimaha gudaha Puntland iyo siyaasadda Puntland inay jijiheeyaan si qurux badan bay iyagana u qadeeyeen. Oo waa wasaaradaha eeda ah wey, waa wasaarad aan lagu dhici karin wey wasaaradda arrimaha gudaha. Ciddii joogtana waa cidaa maanta maalintaas ay ugu jirto wey. Marka Aakey iyagana halkan aan ka salaamayaa, waxoodiina waa la lansadeen. Intaasoo wasaaradood baa marka ee ah. Intaasoo wasaaradood reerkiina ma heleen, ma heleen intaasoo wasaaradood reerkiinu. Haddii reerkiinu intaasoo wasaaradood mid ka mid a heleen, waxaa tahay lafaha waaweyn ee Puntland wax laga weydiiyo. Haddii aad intaasoo wasaaradood aad midna aadan helinna, Serie B-da iska fiiri iyo Serie C-da, si qoto dheer baa kuu dul istaagaya, maasha Allah. Marka dad baa siyaasadda ama ii sheeg wasiirada aan ku baraarugsanayn. Wasiir baa magaceedu weyn yahay laakiin waxtarkeedu yar yahay. Wasaarad baa magaceedu weyn yahay laakiin waxtarkeedu uu yar yahay. Wasaarad baa waxtarkeedu magaceedu yar yahay laakiin waxtarkeedaa badan. Marka saa u kala bartay wasaaradaha. Waxaan ku hormarayaa wasaaradaha waaweyn, waxaan ku hormarayaa B-da, kuwa ugu waaweyn baan ku hormaraya. Wasaaradda B-da noo bilaabatay, B-dii. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, niyo maxaa ugu qosashaa buu yidhi wixii xun. Sa waxaa yidhi waaye, ma waxaa ku qosli lahaa baa yidhi, wixii fiican miyaa ku qosli lahaa waaye? Wixii qurux badan ama wixii fiican miyaa ku qosli lahaa? Haddaanan ku qoslin, wixii xun haddaanan ku qoslin, waxaa ku qosli lahaa wixii fiican miyaa ku qosli lahaa waaye? Wasaaradaha B-da waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda waxbarashada Puntland bay ka bilaabanaysaa. Wasaaraddaas waaga hore E bay ahayd, laakiin muddadii dambe B bay noqotay. Sababta ee B u noqotayna waxa weeye wasaarad imtixaanaadka hadda iskoolaadka inta badan waxay noqdeen private bay noqdeen. Dowladda federaalkana iyo lacagihii imtixaanka la qaadi jiray hadda Imaam Nawaawi oo kale iyo Alwaax oo kale iyo iskoolaadkaas oo kale, dee lacagtooda fiigooda iyagaa qaata, Puntland waxba kama gelin. Dee iskoolaadka kaleo dugso hoose wixiina dowladdana tayadii beshay dowladda federaalka markay mashaariic ka helayso oo deeq waxbarasho helaysay, iskoolaadku fiican yihiin. Muddadii xilligii Farmaajo ilaa hadda midaas B bay ahayd waxbarashada. Marka waxaan leeyahay iyagana waxbarashada waxaan leeyahay waa salaamayaa baan leeyahay. Wasaaradda kale ee B-da ah waxa weeye wasaaradda caafimaadka, iyaduna waa B, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ma wada shaqeeyaan. Dadka reer Puntland isbitaallo birafaad ay tagaan. Iyadana markii hore lacag lahayd, hadda waxaa malay waa si albaabada mishaar keliya leedahay.
Waxaa iyagana fadhiya reerka, waxaa fadhiya Warsangeli baa fadhiya, iyagana waxaa u fadhiya Siciid Jaamac Cali baa u fadhiya, isna halkana ka salaamaya. Ninkaa duulista iyo hawada jooga isaguna waa ogtahay diyaaradaha iyo waxaas iyo hawadaas iyo howlahaas weeye, khamkhamka weeye. Isagana waa iska xoogaa waa B wey, waa iska waxbarashadoo kale wey. Waxaa jooga oo la siiyey nin dashaa baa jooga isagana oo lagu magacaabo Cabdulaahi Bile. Wasaaradda kale ee iyaduna bida waxa weeye wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Faroole, oo aad ogtihiin Dani haddaa wataa idiin sheegay ina iri Dani ninkii la diriraa wax ka qaada. Maxamed Faroole meequu Dani la dirirayey, meequu Dani maagayey, meequu Dani karbaashayey, meequu Dani cagaa kaga taagnaa? Wasaarad buu maanta helay fiican oo B ah buu helay wasaaradda. Marka haddii waa dowlad yaqaan uu ka shaqaysiiyo, wuu soo kicin karaa. Marka Deni ciddii la dirirta wax ka qaaday baa wax ka qaada. Meeye kuwii Maxaa Faroole shalay lahaa waa Aaranjan? Meeye kuwii Ciise Maxamuud ahaan u maagayey? Meeye inuu Ciise Maxamuud yahay kuwii u maagayey? Meeye maanta? Haddaba Dani idinkiio isagii maagayey buu Dani kuwii maagayo Dani cayriyey. Kanoo Dani laf dhuun gashay ahaana waa soo dhaweystay, halkan uu keenay, xoogaa lacagna waa siiyey, wasaaraddaasna waa siiyey. Maxaa Faroolo raaxaysuu yidhi, 5tan sanana niyow dhammayso oo halkaa wasiir la hubo baa tahay oo kaasa. Marka kuwii Maxaa Faroole ee uu maseerku hayey ee ka xumaa iyagana waa salaamaya, waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan dul istaagaynaa oo aan gelaynaa wasaaradaha C-da baan gelaynaa. Marka B-du intaas ku egta, C baa hartay. Waa la baay, maxaa C halkan fadhiya? Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa weeye Hodan. Wasaaradda waxaa laga soo jaray shaqada iyo shaqaalaha laga soo jaray, waa C. Iyada iyo shaqada iyo shaqaalaha labada waa C. Wasaaradda wax ku dhex jiraan waa lugooye caadi weye. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa qaatay Hodan Siciid Xasan, waxaa qaadatay Warsangeli. Wasaaradaha kale ee sida waxa weeye wasaaradda beeraha waxaa qaatay isagana Warsangeli baa qaatay. Wasaaradda gargaarka iyo ubaxa iyaduna waa C, waxaa qaatay Leelkase. Leelkase C-na waa ka qadeeyey, B-na waa ka qadeeyey, A-na waa ka qadeeyey. Wasaaradda ii sheeg shaqada iyo arrimaha bulshada iyaduna waa C weeye, waxaa qaatay Ugaar Saleebaan baa qaatay. Waa la baay abuniikiye suwaaqron alla maxay niikiyeen. Waxaa la siiyey wasaarad C la siiyey, wasaaradda kalluumaysiga la siiyey. Kalluumaysiga oo dhanna shatigooda waxaa bixiya madaxweyne Deni baa toos u bixiya, BMBF taana ilaalisa, iyaguna C bay qaateen. Hada wasalaam. Waxaa kaloo siiya wasaaradda xanaana, waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha, iyaduna waa C weeye, iyadana halkaasaan iyaduna kaga gudbaynaa. Wasaaradda ganacsiga iyaduna waa C weeye. Wasaaradda warfaafinta iyadana waa dadka ii caywey, waa beejinu iska furtaa qofku la qaatay, waa Dhulbahantaa fadhiya, waa digada, iyaduna khayr ma leh. Wasaaradda haweenka Dhulbaanta iyaguna fadhiya, waa ha socoto wey. Wasaaradda dekedaha iyaduna waxba kuma dhex jiraan, dekadii BMBF waxaa la wareegtay Imaaraad baa la wareegay, waa mishaarkaaga qaada wey. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyaguna waa Dhulbaanta wey, waa C wey iyaduna. Wasaaradda ii sheeg ilaahu rabbi raxmaan ambeerka u dhiman, maxaa haray dee? Waxba ma harin bade, saasay ku dhamaatay hawshii, saasay ku dhamaatay. 21-ka wasaaradoodna saasaa lagu bixiyey. War wasaarad baa dhiman, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxa weeye nimankii ahaa weeye ii sheeg reebeedyahan baa qaatay wasaaradda cadaaladda iyo diinta. Taas ee in laga dhigay ahayd wasaaraddaas, maadaama diinta iyo cadaaladda ay tahay, laakiin mishaarkaaga iska qaadaa la dhahaa. Waa dhimo oo waa dhuumo dhereg weeye, dhuumo oo dhereg. Wasiirka la siiyo reerkiisa xataa salaanta ka qaadi maayo oo biilkiisa ilmihii kuma fillo, waa inuu reerkao dhan u gooyo wey. Waa mahaye hoo baa la dhahaa wasaaradda mahaye hoo. Wasaaradda waxaa jirta ee ahayd oo maanta C ah baa jirta iyaduna oo u dambaysa, waa wasaaradda amniga weeye. Nin wasaaraddaas waxaa C ka dhigay waxa weeye ninka loo magacaabay ko waa nin Cali Saleebaan wey, waa indhala'ya, waa nin soo shaqeeyey, Xaaja Bakiin baa waa la garanaya, laakiin nin 10kii sano u dambeeyey ama 5tii sano u dambeysay indhala'aa weeye. Nin xataa Deni arki kara maaha, hadduu halkaa ka taabto inuu tunkiisa weyn garto oo loogu sheekeeyey nin Deni la dhahaa jira oo san weyn oo tun weyn in la dhaho maaha, nin ninkan garan kara maaha, waa dam weyn dhah, waa nin Ilaahay lixaad ka tiray wey. Ilaahay lixaadkiisa ha u soo celiyo. Ninkaasaa loo dhiibay. Haddii nin dhalinyaraa loo dhiibi lahaa oo amniga ah, inkastoo a B ay tahay, laakiin hadda C bay sii noqotay oo dee nin indhoolaa baa loo dhiibay.
Sanadka hadda u dambeeyena BMBF baa amniga sugaysay, iyadoo waxba lama weydiiyey. Haddana sidii bay shaqada ku soconaysaa. Waa c marka wasaaradda tayada, wasaaradaha tayada laga qaaday wey wasaaradda amniga. Marka Cali Salaam baa iyagana jooga, Xaaji Bakiin. Weliba nin indhalaac baa loo dooray. Reerkaa dhan waxaa loo dooray nin indhalaac baa loo dooray. Haddii nin caadi loo doori lahaa, maxaa maciil baan qabi lahaa? Nin indhalaac baa loo dooray. Marka waa ayaandare lixaadkeeda leh, waana reerayowgii aad Dani ugu kaambingaranayay bay kamid yihiin. Marka iyagana waa salaamayna, haadaa wasalaan. Waxaa idin leeyahay marka Dani waxaa wax ka qaada ninkii la dirira, nin Dani ammaana, nin Dani u buraanbura, nin Dani ii sheeg u niikiya. Kuwii keenay ee Aranjan ahaa oo dhaqaalahooda ku bixiyey oo Ciise Maxamuud ahaa bay isku dhaceen. Weji iyo wanaag intay ka waayeen oo arkeen naftiisan uma roona, ummadana uma roona. Kuwa marka hadda kadib raba inay Dani bartaan, waxaan leenahay barasho wanaagsan. Si fiican baa Dani u baran doontaa, si qooto dheer baa Dani u baran doontaa. Dani waa haliyey weeye, raaca. Haliyey weeye, haliyey weeye, haliyey dhalay weeye, raaca. Dani waa haliyey weeye, horta raaca. Marka huudhaydii uu Dani furay intaas nagaga dhan tahay, qacbaana dadka qaarkood ka yartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Beejkan isha ku haya wixii run ah dalka ka dhaca, arrimaha siyaasadda iyo meeshii loo guuray, dhammaan falanqayntooda oo run ah oo aan weji iyo gabasho ah midna lahayna halkan hadda kadib idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doona. Waxaan leeyahay aniga loofka baallaa iga daata, leegtu muuqaalkay fogeysaa, videogaana sii shargaray.